Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marti sharafta ay ugu horeeyaan wasiirada sharafta leh, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka iyo environmentka, wasiirka beeraha, guddiga PIU-da ee ka shaqeynaya mashruucan mas-uuliyadda ka haya, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, shaqaalaha kala duwan, mashruucii dhammaaday ee Biyoole oo loo bedelay Barwaaqo. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu muddo aada u kooban uuna soo gaadhay mashruucii hore ee Biyoole, isagoo la launch gareeyey ama la bilaabay 2019-kii. Innaguna markaynu joogno Somaliland aynu bilownay bishii toddobaad 2022-ka, oo iminkaba aan gacanta ku haynay muddo 7 bilood iyo wax la socda. Muddo aada u yar baynu gacanta ku haynay. Muddada horumar ballaaran oo waxgallaan ka samaynay. Waxaynu doorannay PIU-dii oo projectka ama mashruuc oo dhammaantiiba hogaaminayo, isku xidhaya. Sida oo kale waxaynu qiimeynay goobaha laynoo cayimay, aqlabiyadoodii waynu soo marnay, wax badan baa laga soo ogaaday goobaha laga dhigi doono, 40 goobood oo laga qodi doono ballayo iyo sand dams isku dhex jira. Sida oo kale waxaynu sameynay seminaaro, qalabayn iyo wax badanba. Mashruucaasoo inoogu cusub ayuu isbeddelkii haddana yimid Barwaaqo. Mashruucaasi markii hore 14 milyuun oo dollar ayuu ahaa, dabadeedna waxaa laynoo oggolaaday inaynu maamulno 2 milyuun oo keliya, maadaama waktigaan haysanaa uu aada u yar yahay. Markaanu wada hadalnay World Banka, iminka waxaa laynoo soo oggolaaday 19 milyuun, kaasi wuu ku shaqayn doonaa 5ta sannadood ee soo socota. Runtii haddaynu ka faa'iideyno oo sida maanta aynu u qurxinno sida ugu wanaagsan ee bulshadeenna aynu ugu adeegi karno, waxaan ka soo saari karnaa mashruuc naajixa oo aada u wanaagsan oo bulshadeenna raad la taaban karo kaga taga. Markaynu isku darno mashruuceennii waxa ka hadhay Biyoole iyo kan cusub ee Barwaaqo ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo la odhan karo waa aasaaskii iyo hooyadii mashruucan, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oon odhan karno magacaba markii hore iyadaa inoo bixisay. Dabadeedna oo su-aal lagu weydiiyey Washington oo ahayd maxaa la yidhaahdaa qofka ka shaqeeya biyaha, oo tiri waa Biyoole, waa magac loogu bixiyey. Iminkana markii la yidhi biyana aan soo saarno, beerihiina aan qurxinno, xoolihiina aan ku naaxinno, hay noogu wanaagsanaadaan, ayaa isku darkoodu dee waa Barwaaqo. Marka mashruucii biyo uun kumaynu koobine aynu ka dhigna Barwaaqo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradaha fulinta iska leh. Annagu haddaan nahay wasaaradda qorsheynta, xeer qaran oo ah xeer nidaamyaha wasaaradaha iyo xilalka qaranka ayaanu ku helnay inaanu coordinatorka noqonno, isku xidhka samayno, laakiin cidda implementationka iyo fulinta iska leh waa afarta wasaaradood ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha weeyaan. Afartaa wasaaradood iyo maamulka maaliyadda oo runtii wasiir Sacad uu gacanta ugu hayo, lana odhan karo waa tiirka inoogu adag xagga World Banka oo hufnaanta dowladnimo ee wasaaradda maaliyaddu muujisay ayaa keentay in ay nagu soo xirtaan. Maantana waxaan odhan karnaa ilaa iyo intaan ognahay ee shalay ay yimaadeen World Banku mashruucii ugu dambeeyeen hayno, malaha muddo 4 bilooda ilaa 10 mashruuc baa yimiday. Waxaa la odhan karaa waa ugu yaraan 15 mashruuc baa maanta ka socda oo World Banku leeyahay dalkeenna. Wax ku jira assessment oo iska gebageba ah iyo wax fulintoodii socoto iyo wax soo dhammaadayba. Taasina waxay muujinaysaa nidaamka horumarinta iyo laqabsiga adduunyada iyo qaabka nidaamkeena dowladnimadu maalinba maalin ka dambaysa uu soo korayo. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo wakti iyo shaqo gelisay, gaar ahaan waaxda horumarintan mashruucan gacanta ku haysa oo dadaal badan muujiyey. Wixii concern ah ee laga qabana waa bini aadan baa leeyahay. Waxaan doonaynaa inaan dhaqso u saxno haddii Ilaah idhaahdo, waayo toosinta maamulku wax weyn buu qabtaa. Diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabadeeda iyo wakhtigeeda qaadno. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba in mashruuca aadka u ballaadhan aan soo gaadhno annagiiyo ka soo gudbnay Biyoole, maanta laga bilaabo mashruucuu noqdo Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaas oo kale kuwii garta qiimaha mashruuca intaa leega noo yimiday ee sida uu yahay u fuliya Ilaahay naga dhigo, ummaddana uga faa'iideeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.